Askarigan nuu bisooltay qabto taagan, "Ani ma ahe, ninkan waa saaxiibkiisu nabay." USA waxay keentay geley magaalada dhexdeeda ku qaybinaysa. Xaafadaha qaar si nabad u qaybinayaan geley ay keena, dadka geleyda iska qaadanayaan. Cid uusan mala Maraykan oo maxaa inta ka qabanaysiin, maxaa raadinaysiin? Odaygan wuxuu taagan yahay, "Waa mahadsantihiin, badarka inta ii dhiga, badarka inta ii dhiga, aad iyo aad u mahadsanta, mahamihiini waayo, dameerka igu raro cuntada, dameerka igu raro." Ciidamada Maraykanka si nabada magaalada qaar iskaga dhex socda, qeybaha magaalada Muqdisho si nabada, cid la hadlays mar waa loo sacbinaya. Weliba dadku waxay dhahayeen, "Soo dhawaada Maraykano, soo dhawaada, soo dhawaada." Askariga wuxuu taagan, "God damn man, these Somalis are easy, masaakiin waaye." Soo dhawaada Maraykano. Hadda waxay usii socdaan xaafadii Habargidir. Dhiiriiriiriiriin, dhiiriiriiriin. Welcome to hell, brother, welcome to hell. Kusoo dhawaada xaafadii Habargidir. Odayga sigaarka wata waaba xanaaqa bijiqa qori isi naclaa nacladu dhashay. Maraykan dabacad ma xaafadeeda dhex mari karo. War waxaan wax waa gaaladii, war waa gaaladii, kaalay aa u cadag والله xabada indhaha kaa gelina walaal hadaa soo fiirso mar dambe. Waa askarta waa yaabiyin, waa kuwan 10 askari bisa loo soo diray. Wixii Maraykan ciidan ahaa oo ka jooga Soomaaliya oo dhan 10 askari oo Habargidir loo soo diray. Xataa hal qof oo 11aad laguma diraa. Cunugan dugsigu ka soo cararay markuu maqlay nin booryo qabaa soo istaagay Holwadaag, dugsigu ka soo cararay. Waa kuwan 10-ka nin oo kusii socda Habargidirtii askartaheed oo kusii socoto ciidamadii Maraykanka, luuqaana kusoo dhuunteen. Midka wuxuu taagay cambaa indhaha kaaga dhufana, xataa qori ku milaasana. Askarigii marka la cambaa indhaha kaaga dhufana wuu niijab, wuxuu dhahay, "Run, run for your life, run for your life, buddy, run for your life. We can't stay like this. These Habargidir are crazy, they are using cambo like weapon." War soo carar, Habargidir tuugan soo dhaweey, xarga tuur, tuur xarga ood. I'm grabbing my stuff, man. I'm going back to my hood. These Habargidir are crazy, they are not like the other qabiils, man. War qabta, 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 aawa buryo qabta, waa kuwan cararay, qabta, qabta, qabta. War ku tuur dhagxaanta, dhagxaanta ku tuur. Wallahi qoryo xataa ilmo yar dugsi laga soo daabursanayay Maraykanka dhamaay oo qabooda isku haysta. Waa kuwan doontii ku carareen, waa yaabay, naftooda u carareen. Waxay taagan yihiin, "We are going back to America. These Somalis are crazy. They never told us there was Habargidir, but we will never come back to this country."
Sareedada nimcada muuqatiyo saaca quruxdiisa sinjigiyaabkii lagu yaqiin.
Habargidir ciidamo aad u fara badan kadib weeraradii qawnaa ee uu ku qaaday dalka Ruushka. Dagaalyahanada beesha Habargidir ayaa wacad ku maray inay Ruushka ay ka saari doonaan waddanka Yukrein, halkaas uu ku barakiciyey shacabka reer Yukrein. Beeshan Habargidir ayaa sannadkii 1993dii magaalada Muqdisho kula dagaalantay dowladda Maraykanka oo markaa ku soo duushay dowladdii Soomaaliya oo hogaaminayay Jenaraal Maxamed Farax Caydiid. Beeshan Habargidir ayaa ku caana xasuuqa iyo laynta cadowga markaasta ku soo duula dalalka. Beeshan Habargidir ayaa waxaa ka soo jeeda ciidamo aad u geesiyoon, kuwaas oo ka cabsanin dagaalada iyo inay naftooda ku waayaan halisaha. Dowladda Yukrein ayaa tilmaantay inay dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad aad u indhadag, khaasatan ay ka xulatay beesha Habargidir oo ah kuwo ay aad iyo aad ula dhacday dagaalada ay ku sameeyeen Maraykanka iyo xulifooyinkii soo weeraray Soomaaliya. Beeshan Habargidir oo loo dhiibay hubka gantaallada qaaradaha iskaga gudba ayaa hadda qorshaynaysa inay weerar ku ekeeyaan dalka Ruushka. Beeshan Habargidir ay ka dhasheen ahliye Soomaaliya horey u soo hoggaamiyey dagaaladii iyo cadaawihii ku soo duulana ka qayb qaatay kana saaray waddamada ayaa hadda qorshaynaya inay Yukrein ka nadiifiyaan Ruushka ku soo duulay. Ciidamada dagaalka gelaya ee beesha Habargidir ayaa ka soo kala baxay magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb iyo Xaradheere, ayagoona wacad ku maray inay 24 saaca dowladda Ruushka ay gacanta ku soo dhigi doonaan ciidamadeeda ku soo duulay waddanka Yukrein.
Askarigan nuu bisooltay qabto taagan, "Ani ma ahe, ninkan waa saaxiibkiisu nabay." USA waxay keentay geley magaalada dhexdeeda ku qaybinaysa. Xaafadaha qaar si nabad u qaybinayaan geley ay keena, dadka geleyda iska qaadanayaan. Cid uusan mala Maraykan oo maxaa inta ka qabanaysiin, maxaa raadinaysiin? Odaygan wuxuu taagan yahay, "Waa mahadsantihiin, badarka inta ii dhiga, badarka inta ii dhiga, aad iyo aad u mahadsanta, mahamihiini waayo, dameerka igu raro cuntada, dameerka igu raro." Ciidamada Maraykanka si nabada magaalada qaar iskaga dhex socda, qeybaha magaalada Muqdisho si nabada, cid la hadlays mar waa loo sacbinaya. Weliba dadku waxay dhahayeen, "Soo dhawaada Maraykano, soo dhawaada, soo dhawaada." Askariga wuxuu taagan, "God damn man, these Somalis are easy, masaakiin waaye." Soo dhawaada Maraykano. Hadda waxay usii socdaan xaafadii Habargidir. Dhiiriiriiriiriin, dhiiriiriiriin. Welcome to hell, brother, welcome to hell. Kusoo dhawaada xaafadii Habargidir. Odayga sigaarka wata waaba xanaaqa bijiqa qori isi naclaa nacladu dhashay. Maraykan dabacad ma xaafadeeda dhex mari karo. War waxaan wax waa gaaladii, war waa gaaladii, kaalay aa u cadag Wallah xabada indhaha kaa gelin walaal xadaa soo fiirsan marta waa askarta waa yaabiyin. Waa kuwan 10 askari bisa loo soo diray. Wixii Maraykan ciidan ahaa oo ka jooga Soomaaliya oo dhan 10 askari oo Habargidir loo soo diray. Xataa hal qof oo 11aad laguma diraa. Cunugan dugsigu ka soo cararay markuu maqlay nin booryo qabaa soo istaagay Holwadaag, dugsigu ka soo cararay. Waa kuwan 10-ka nin oo kusii socda Habargidirtii askartaheed oo kusii socoto ciidamadii Maraykanka, luuqaana kusoo dhuunteen. Midka wuxuu taagay cambaa indhaha kaaga dhufana, xataa qori ku milaasana askarigii marka la cambaa indhaha kaaga dhufana wuu niijab. Wuxuu dhahay, "Run, run for your life, run for your life, buddy, run for your life. We can't say like this. These Habargidir are crazy. They are using cambo like weapon." War soo carar Habargidirta waa soo dhaway, xariga tuur, tuur xariga ood. I'm grabbing my stuff, man. I'm going back to my hood. These Habargidir are crazy. They are not like the other qabiils, man. War qabta, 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 aawa buryo qabta, waa kuwan carray, qabta, qabta, qabta. War ku tuura dhagxaanta, dhagxaanta ku tuura. Wallahi qoryo xataa ilmo yar dugsi laga soo daabursanayay Maraykanka dhamaay oo qabooda isku haysta. Waa kuwan doontii ku carareen, waa yaabay, naftooda u carareen. Waxay taagan yihiin, "We are going back to America. These Somalis are crazy. They never told us there was Habargidir, but we will never come back to this country."
Waxaan nahay Mudug, reer Galmudug, calankeena gees waa buluug. Maanta maha murug, waxay noo tahay 14 Agosto, xafladda ka jaase inaan gaarnay gaarnay.
Habargidir ciidamo aad u fara badan kadib weeraradii qaawnaa ee uu ku qaaday dalka Ruushka. Dagaalyahanada beesha Habargidir ayaa wacad ku maray inay Ruushka ay ka saari doonaan waddanka Yukrein, halkaas uu ku barakiciyey shacabka reer Yukrein. Beeshan Habargidir ayaa sannadkii 1993-dii magaalada Muqdisho kula dagaalantay dowladda Maraykanka oo markaa ku soo duushay dowladdii Soomaaliya oo hogaaminayay Jenaraal Maxamed Farax Caydiid. Beeshan Habargidir ayaa ku caana xasuuqa iyo laynta cadowga markaasta ku soo duula dalalka. Beeshan Habargidir ayaa waxaa ka soo jeeda ciidamo aad u geesiyoon, kuwaas oo ka cabsanin dagaallada iyo inay naftooda ku waayaan halisaha. Dowladda Yukrein ayaa tilmaantay inay dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad aad u indhadag, khaasatan ay ka xulatay beesha Habargidir oo ah kuwo ay aad iyo aad ula dhacday dagaallada ay ku sameeyeen Maraykanka iyo xulifooyinkii soo weeraray Soomaaliya. Beeshan Habargidir oo loo dhiibay hubka gantaallada qaaradaha iskaga gudba ayaa hadda qorshaynaysa inay weerar ku ekeeyaan dalka Ruushka. Beeshan Habargidir ay ka dhasheen ahliye Soomaaliya horey u soo hoggaamiyey dagaaladii iyo cadaawihii ku soo duulana ka qayb qaatay kana saaray waddamada ayaa hadda qorshaynaya inay Yukrein ka nadiifiyaan Ruushka ku soo duulay. Ciidamada dagaalka gelaya ee beesha Habargidir ayaa ka soo kala baxay magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb iyo Xaradheere, ayagoona wacad ku maray inay 24 saac dowladda Ruushka ay gacanta ku soo dhigi doonaan ciidamadeeda ku soo duulay waddanka Yukrein.
Sabaladhigahayo gabahay waa la kala sugaa. Suldamada Saacad Siciid buu salka haygu yahay. Cabdalla Curad weeye cawaha reera ahaa nin culus. Cabdalla iyo culummadii baan Ciise haynayaa. Sinjiga cawareeraca haddaa la marinayaa. Gubernaada Jaalafya ragahan gaabsan baha iskaale. Suldamada reegeer nimca halansalu hog lahay. Barqadla iyo boqoradii baan ku beheegayaa. Warsalka reer Qurahalamahan wayga mudan yihiin. Asalka reer Qurahalamahan wayga mudan yihiin. Madaxda reer Ilohowla iyo maalqabyaha fadhiya. Faralahahad maqasha waaha fool horahadyade. Indhayartaad maqashay nolohoshoo dhanbaha ku xiran. Ayaan lahahad maqashay ama harbuu la leheecayaa. Sinooliyo luga yaraha kugu jira safdheer. Ricabdi reegar Maxamed nimahankaasa meherada. Obokor culus waa rag culusun la xuduudi karin. Markaan bahwahaynega yiraahadan ka bahaqan karin. Gobay rag sareegeya iyo hogeesiyaha fadhiya. Gubernaadiisa Cadsiciid baa laga harayaa. Wartiiba cawareegera ragca cajiibaba hayskaale. Allaha ciiseegeya gabahaygooda ahada maray.